Culays haddaad dareemaysid, haddii uu welwel ku haayo, haddii irid kasta oo aad garaacda ay xirmayso, irid kasta oo aad garaacda way xirmaysaa. Haddii meel walba wax u doonato, meeshaad wax u doonatay ay kaa soo xirmayso ama wax aad ka weynaysid, haddii aad shaqaysan la'dahay, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala owlaad inuu ku siiyo aad rabto weli aadan dhalin, haddii arrimahaagu ay iskoreen, haddii aad nolosha ka dareensan tahay quus, maanta waxaan ku siinayaa furaha keliya oo la hubo. Haddii aad furahaas isticmaasho, caafimaad aad heli doonto, owlaad heli doonto, barako heli doonto, khayr heli doonto biidni Illaahi albaari. Furaha aan ku wadana waa maxay? Furahaas magaciisa waxaa la dhahaa al istikfaar ayaa la dhahaa. Istikfaar, qofkii istikfaarta badiyo Ilaahay irsaaqada u waasiciyaa. Qofkii istikfaarta badiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala balaayaduu ka ilaaliyaa. Qofkii istikfaarta badiyo Ilaahay wiilaluu siiyaa. Qofkii istikfaarta badiyo Ilaahay guur xalaaluu siiyaa. Qofkii istikfaarta badiyo caafimaad baa Ilaahay siiyaa. Qofkii istikfaarta badiyo dembigiisuu Ilaahay dhaafaa. Qofkii istikfaarta badiyo daraja Ilaahay siiyaa. Istikfaarta waa farxadda iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uuna siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Nabi Maxamedow, Ilaahay ma ahaanin ku cadaabayo ama cadaabka Ilaahay u soo bixinaya ma ahaanin Ilaahay intay Ilaahay u soo noqonayaan ay istikfaarsanayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waanu badbaadinaynaa, wax dhibaayana ma arkayaan. Fiiri, istikfaartu waa badbaadadaada, istikfaartu waa guusha noloshaada. Istikfaartu waxaad Ilaahay uu kugu siinayaa wuxuusan Ilaahay kugu siinin duco baa Ilaahay kugu siinayaa. Walaalo fara badan ayaan kula taliyey, kuwa oolaad dhali waayey, kuwa xanuunkooda si noqdaan kula taliyey, Ilaahay waa uu siiyey. Imaamka weynaa Xasan Al-Basri ayaa waxaa u imaaday nin xanuunsan, markaasoo dhahay markaasi: Xasanow, waan jiranahay, waan xanuunsanahay, waxaan rabaa inaad ii sheegto waxaan ku caafimaado. Xasan Al-Basri wuxuu ku yidhi: war istikfaarta laazim oo istikfaarta badi. Ninkaas waa iska tegey. Mid kalaa ii yimaaday, wuxuu yidhi: Xasan Albasriyow, xaaskayga muddaa isla joognaa, waxna iima dhalin, owlaadna waa rabaa, gabadhiina wax iima dhalooso, maxaan sameeyaa? Xasan wuxuu yidhi: war istikfaarta badi. Ninkaas waa tegey. Mid kalaa imaaday, wuxuu yidhi: Xasanow, baryahan waxaan arkaa in waxa weeyaan dukaanku uusan soconin, badeecadu in layga iibsanaynin, in busaarad ee baryahan i haysee, maxaa igula talinaysaa oo ay leedahay samey aan sameeyaa? Xasan Basri wuxuu yidhi: waxaa samaysaa oo aad laasintaa istikfaarta laazim. Mid kale ayaa yimid, wuxuu ku dhahay: baryahan waa iska sila ahay, xaalku sisi buu yahay, meel baan istaago zero ayaa ka dareema ama eber ama way soo xirantaa iridaas, maxaa sameeyaa? Wuxuu yidhi: istikfaarta badi. Mid kalaa u imaaday, wuxuu yidhi: beerteydu roob ma lahan, dalag fiican ma lahan, maxaa sameeyaa? Istikfaarta badi. Nin ardaydiisii ka mid ahaaba oo Xasan Albasri oo meesha fadhiyey oo raggan markay imaanayeen sidaa sameyle la dhahay, hal daawale loo sheegayey, wuxuu ku yidhi: Xasanow, dadkii oo dhan istikfaar ayaa u dirtee, maxaad ka wadaa? Xasan Al-Basri wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara waqad khalaqakum adwaara alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin tibaaqa wajacala alqamara fiihinna nuura wajacala ashamsa siraaja.
Ilaahay wuxuu ku ballanqaaday owlaad, Ilaahay wuxuu ku ballanqaaday irsaaqad, Ilaahay wuxuu ku ballanqaaday roob, Ilaahay wuxuu ku ballanqaaday deganaan, Ilaahay wuxuu ku ballanqaaday guul, Ilaahay wuxuu ku ballanqaaday reynreyn. Ilaahay waxaasoo dhan wuxuu ku ballanqaaday qofkii istikfaarta laasimo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka furfuri doono. Marka hadday nolosha kugu adkaatay, hadday xaaladdu kugu adkaatay, haddii aad culays dareysan tahay, hadday shaqo la'aan ku hayso, haddii waxa weeyaan lacag la'aan ay ku hayso, haddii aad deymaysan tahay, haddii aad welwelsan tahay, haddii waxa weeyaan kurba ay ku hayso, waxa aad waxaasoo dhan ku furtaa waxay tahay istikfaarta. Istikfaarta markii aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqoto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku siinayaa darajo, Ilaahay wuxuu ku siinayaa wax fara badan uu ku siinayaa. Waxaa igu soo dhacday qisa, igu soo dhacday wiil oo saaxiibo nahay oo nin ganacsado ahaa ayaa ii sheekeynaya. Wallaahi horta Allaha subxaana wa tacaala wiilkaas barakeeyo, wuxuu yidhi dukaanka waxaan ka bilaaba ama ganacsiga ka bilaabo wax yaryaraan ka bilaabay. Markaana dukaan weyn uu leeyahay nin ganacsada, maasha Allah. Wuxuu yidhi dukaanka waxaan ka bilaabay lacag yaryaraan ka bilaabay. Wuxuu dhahay wixii aan bilaabay kadib waxaan maqlay, dhahay, fadliga ay leedahay istikfaarta. Aan bilaabay istikfaar, aan iska bilaabay, waa istikfaarsaday, maalintii dhowr kuna akhrin jiray, istikfaaraha akhrin jiray. Waxaan arkuu yidhi markaan suuqa tago waqti yaraa shaqaynaa, lacag waxaan shaqaynaa kayr macquul ah. Dukaamanka kale geeskayga fadhiyaan wax garoorkaaga meeqa waa dhahoy male, keygana waxaa u malaysaa xaramka oo kale, ummadda saf ay wada jiraan. Waxaan maanta micno lahayn ayay ummadda qaadanayaan ooba macnaba aan lahayn. Wuxuu dhahay marka markii aan sidaa xaaladeyda ay ahayd oo muddo ahayd oo si fiican baasha u kala socoto, ayaa nin shiiq u tago, waa weydiiyey. Waxaa dhahay saasay wax u jiraan, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi maxaa samaysaa? Wuu i weydiiyey yidhi. Waxaan dhahay yidhi war aniga waxaan gooli iskuma ogiye, waa iska istikfaarsadaa. Dukaankaaga wuxuu u camiran yahay oo badeecadaada loo qaadanayo yidhi istikfaartaadaa badisaa, istikfaarta ayaa badisaa, istikfaartaasaa Ilaahay kugu sii sax, Ilaahay wuu kugu siinayaa tabaaraka wa tacaala. Walaal wax walba waxaa naga mancinaayo dembigeena naga mancinaayo. Marka inaan istikfaarta la laazimo, Ilaahay oolaadu ku ballan qaaday insha Allah. Waataa idiin sheegay gabadhii waxa weeyaan aan dhali weysay markay istikfaarsatay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey sabab istikfaartaas oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ku siiyey. Waayahay, waxaa kaloo jirto haweeney oo aniga maarata maalin noo sheekeynaysay. Waxay dhahday Yurubay degan tahay, waxaa loo diiday sharcigaa loo diiday. Waxay markaa aad u badisay istikfaartay badisay. Wallaahi waxay dhahday anoo iska sabray oo niyadeydi waxaa waaye ka saaray ayaa hal mar ayadoo la ordaayo oo la dhahayo haye iblaahi miyaa kaale, waxaaga waa ku siinaynaa, kaale waxaaga dhan waa kana, warqadahaaga waa kana. Intaas Ilaahay markuu igu siiyey haddana waxay dhahday waa sii waday dhahday, Ilaahayna shaqo fiican igu siiyey, shalan ayadan shaqo ma haynin. Marka walaalayaal, waqtiga inta badan waxa ku baabi'inay waxyaabo kale naga baabi'iyey, social media naga baabi'iyey. Marka waqtiga inaan kaga faa'iidaysano, istikfaarta kagala faa'iidaysano, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, Ilaahay idankiisa Ilaahayna uu nagu guuleynaa. Allah idiin barakeeyo. Istikfaarta hala laazimo, hala badiyo. Baaraka Allahu fiikum. Cajalada hala like gareeyo, hala share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.